Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo booqasho taariikhi ah ku yimid dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo cabasho xoogan ka muujiyey wadooyin muhiim ah oo saaka ay dowladdu xirtay. Khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo ka qeyb gashay shir hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka uga furmay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhaca warkeyga aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Madaxweynaha iyo xogayaha ayaa waxa ay ka wada hadleen dhinacyo badan oo ay qeyb ka tahay dhanka xaaladaha bini-aadanimo ee dalka ka jira, amniga iyo horumarada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan midho dhal ah kula qaatay qasriga madaxtooyada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo booqasho rasmi ah oo taariikhi ah ku yimid dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xoghaye Antonio Guterres ayaa ka arrinsanaya aayaha iskaashiga labada dhinac ee qorshaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha ka jira dhinacyada ay tahay in gargaarka iyo waxqabadka hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya ay xoogga saarayaan si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay guulaha wax ku oolka ah ee laga xaqiijiyey dhinacyada amniga dalka, xoojinta dhinaca dowladnimada, deyn cafinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay culeysyada iyo xaaladaha adag ee ay dowladdu la tacaalayso, kuwaas oo ay ugu horeeyaan abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoys, saameynta iyo isbeddelka cimilada, sabooltinimada iyo colaadaha sokeeye ee dalka ka jira. Tani waa booqasho garab istaag ah oo ku wajahan dowladda iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Booqashadan waxa ay noo xaqiijinaysaa in Qaramada Midoobey ay si buuxda uga go-an tahay qorshaheena dhanka dowlad dhisidda iyo xasilinta dalka. Waxaan ku kalsoonahay in dadka Soomaaliyeed ay awood u yeelan doonaan in ay ka gudbaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay weli wajahayaan, iyaga oo loo marayo dhammaystirka xoreynta dalka iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo booqashadan ku yimid dalkeenna, waxaana uu rajeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu garab istaago gaaridda hiigsiga ku aadan Soomaaliya oo horumarsan, xasiloon, door wanaagsanna ka qaadata gobolka. Dhankiisa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay booqashada uu ku yimid Soomaaliya, isaga oo u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu xusay in uu fahansan yahay xaaladda bini-aadamnimo ee ay la tacaalayso dowladda Federaalka Soomaaliya, lana xoojinayo taageerada iyo garab istaagga dalka. Wafdiga caalamiga ah ee uu hogaaminayo xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa booqashadiisa waxa ay kusoo aadeysaa xilli booqashadan ay tahay markii labaad oo uu Soomaaliya imaanayo. Markiisii hore ee koowaad ee uu Soomaaliya yimidna waxay ahayd oo booqasho uu ku yimid sanadii 2017. Kulamo gaargaar ah oo uu madaxda dowladda lasii qaadan doono inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu booqan doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobey xeryaha barakacayaasha, isagoo u kuurgeli doona sida la tilmaamay xaaladaha adag ee ay wajahayaan iyo duruufaha qoysaska barakacayaasha ah ee ku sugan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoogan ka muujiyey wadooyin muhiim ah oo ay saaka xirtay dowladda. Dadka ay saameynta ku yeelatay xirnaanshiyaha wadooyinka ayaa waxaa ka mid ahaa ardayda iyo dadka kale ee muruqmaalka ah oo kusoo kacay saaka iyadoo ay wadooyinku xiran yihiin, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xawi Xilkas.
Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteeda. Cunug jabano saddex biyaan kasoo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa waatana waxgiis.
Wallaahi saake waa yaabanahay waddada inay xiran tahay, surprise el khatarta. Haddana cabaar waa soo lugeeyey, Cabaar kale ay sii dhimaadana.
Marka weliba imtixaanaan lahay. Jidka markaan imaaday, laamigii xitaa caasi la raacay iyo midna maysan lahayn. Dadka dhan waa iska yaacayeen, duruufta oo gaadiid la'aanta ka muuqatay.
Dadka shacabka ah ayaa saakay mar qura ku waabariistay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba xiran. Wadooyinka ayaa lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal. Xirnaanshaha wadooyinka ayaa saameyn ku yeelatay ardayda iyo dadka rayidka ah oo muruqmaalka ah.
Wallaahi saake waa yaabanahay waddada inay xiran tahay, surprise in la khatarta. Haddana cabaar waa soo lugeeyey, cabaar kale ay sii dhimaadana. Wallaahi waxaan ka soo lugeeyey hadda Halowdaa aan ka soo lugeeyey, haddana waxaan u sii socdaa Banaadir aan u sii socdaa. Marka waa dareemi kartaa distancing meeshaas ku jiro. Waxaa jeclaan lahayn, maadaama haddii loo fiiriyo ardayda, maadaama arday aan nahay, in maaragtay haddii waddada la xiraa in ogeysiis hore la sameeyo, waddada way xirantaha oo kale, xitaa jaamacadahena oo sii dhawaan lahayn markaas habeenkii hooyo lahayn. Marka waxaan leeyahay aadaan u cambaareynayna in waddana laga xiro anagoo maaragtay aan filaynin, aana ka warhaynin. Dhibaatada inay dhibaato ma keenayso, dhibaato ma keenayso. Even waxaa laga yaabaa haddii ay sii sheegaan in waddada la xiri doono maalinta berita ama maalinta ku xig, waxaa laga yaabaa xitaa in ardaydii in laga fasaxo jaamacadihii, maadaama meel dheer ay ka imaanayaan jaamacaddina, maaragtay distance badan oo u dhexeeya qofka meesha ka imaanaya iyo jaamacadda. Laakiin haddii la sheegin, waxay noqonaysaa jaamacaddana fasax ma bixi karto oo deg deg ah, ardaygiina wuxuu qasban yahay inuu jaamacaddii gaaro oo tago. Marka dowladda waxaa ugu baaqaynaa, maadaama aan nahay dhalintii dalka, in ma aragtay haddii even la xiraayo waddada oo kale in ogeysiis nolo sameeyo oo nolosha in waddada la xiraayo.
Wallaahi waxaa u socdaa suuq Bakaaraha, waxaa ka soo Kaabagoday, rafaad, dhibaato, dhib badan. Wallaahi ma cunug jawanaa sitaa isbitaalaa ka imaaday. Yaa waxaa aawada waxaaba iiga daran Ramadaanka dhibaato dadka askara meel joog aad joogto meel kasta waa lagu celinaya. Waxaa la gaaray heer dadka lugeynaya la celiyay. Xaq miyaa saas? Dhowr meelaa laga celiyay, waxaa laga celiyay Buulxubey, waxaa laga celiyay Korontado, meel kasta waana laga soo celiyey. Asaa rafaad dhibaato intaasaa noogu filan. Haddana waa sii soconaa, hadda Bakaaraha u socdaa, suuqa Bakaaraha u socdaa, waa lugeynayaa. Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteyda. Cunug jabanoo saddex biyaan ka soo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa, waatana waxgiisa. Dowladda waxaa ka codsanaya dhibaatadan inay dadka ka joojiso dhibkan. Aa ummadda Ilaahay ee u naxariisato dhibaatadan badan, dhibkan ee maanta dadka dhan waa kala hareen. Haddaa waa la soco waay, dada cuuryaamo garguuraaya waddada fafadhiya. Xaq miyaa saas? Dowladda inay saa naga dhaafta codsan lahay.
Saakay anoon xitaa ogeyn in waddooyinku xiran yihiin waxaan ka soo baxay xaafadeyda anoo raba inaan soo aado jaamacadda. Marka weliba imtixaanaan lahay. Jidka markaan imaaday, laamigii xitaa caasi la raacay iyo midna maysan lahayn. Dadka dhan waa iska yaacayeen, duruufta oo gaadiid la'aanta ka muuqatay. Aniga waxaa ka soo lugeeyey Xariyaal agteeda, aaggaasa ka soo lugeeyey. Jaamacaddeeduna waxay ku taallaa Cabdiqaasim, jaamacaddaas Muqdisho dhigtaa. Marka ilaa jaamacadda Muqdisho waxaan ku imaaday lug, taasoo haddana qasabtay markii jaamacadda aan imaado inaan hadafkii aan u imaanaya meesha oo ahaa inaan imtixaan galo oo intaas u soo ordayay, u soo rafaadayay, inuusan ii suurtogelin oo ardaydii kala bar ay imaan waayaan. Waxaa sababay jidadku waa xiran yihiin. Ardaydii anigoo intaas duruuftaas u soo dulqaatay, waxaa jira kuwo badan oo u soo dulqaadan karin oo waddooyinka lagaba celshaba la yidhi iska laabta, nama mari maysaan oo kale, ama meel dheer ka imaanayo soo gaari waayaba. Run ahaantii waa jiraan, sida hadda jidkan oo markii laga soo tago Tarabuunka oo kale ilaa Cabdiqaasim, meelo badanoo la iska celinayaa jirtay oo laleeyahay laabta. Cabdiqaasim markii saan looga soo tago hadda intaan lambar 4 la soo gaarin oo kale waa la iska celinayay. Marka jidka asaga dhan taagtaag u ahaa maanta. Ogeysiin waa waxa ugu daran baan dhihi karnaaba, waayo haddii la ogeysiin lahaa jaamacadaheen waxay samayn lahaayeen ama ardaydoo kale ama xarumaha kale waxa la samayn lahaa ogeysiis ah, shaqa ma jirto ama jaamacad ma jirto, saaka ha la iska nasto. Dadku ayagoo sooman oo duruufaysan oo rafaadkan ku jiro, haddana qorraxdu aad u kulushahay ay lugeynayaan, haddana ayagoo ogeysiilaan la sameeyo jidkiiyoon dadna loo sheegin la iska xiray. Dowlasha waxaan ugu baaqi lahay kulley inay u sheegaan dadka shacabka iyo ardayda Soomaaliyeed intaba jidka intaysa xiran ka hor in ogeysiis la sameeyo oo la sii ogeysiiyo, waayo dhibaato aad u daranaa ka taagan. Dadkii hooyaa lugeynaysa, aabbaa lugeynaya, arday aa lugeynaya oo meel dheer u socda. Marka dadku ayagoo duruufo adag ku jiray, haddana haddii laga maarmi waayey jidka in la xigo, duruufo amni ay keentay, in la sii ogeysiiyo, ogeysiis loo keeno dadka shacabka.
Maanta waddooyinka horta waxaa waaye waa xiran yihiin, siiba waddadan ugu muhiimsan oo dabka, maadaama oo la sooman yahay oo shaqana haddana loo soo baxay oo haddana waddooyinka lagaa xiray, dhibaatadii leedahay waa dareemi kartiin. Meel liiga celiyo waa jiraan, waddooyinka dhex waa furan yihiin, kuwana qaar waxaa waaye waa xiran yihiin. Soonna waa lagu jiraa, bil Ramadaana waa lagu jiraa. Halka maalin madaxweynaha soo baxaana waxaa waaye waddooyinka saana macnaha si nidaamsan oo ku maraa. Adigana waxaa waaye maalinta oo jaam jirana waxaa waaye qof oo ku dhehe ma jirto waddooyinka jaam waaye, saan waaye. Wallaahi saaka hal saaca soo baxe, ilaa haddana waxaa waaye meeshaa rabe ma tegin.
Wadooyinka dhan waa xiran yihiin, wax oo gawaari shaqeeyaana ma jiro. Marka dowladda waxaa ugu baaqayaa halka maalin oo waddada la xiraa waxaa waa gawaarida xataa jam bajaajyada xataa in dadka shacabka loo furo. Haa, ayagoo macnaha lama wargelinba, annaga ma ogeen inay wadooyin ay xiran yihiin. Xal xataa haddii naloo sheegi lahaa waa iska jiifaleen gurigeena.
Xirnaanshaha wadooyinka ayaa sababteeda lagu sheegay imaanshaha wafdi caalami ah uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Xaawo Cabdikariin Xilkas, Rays TV, magaalada Muqdisho.
Khilaaf horleh ayaa soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimaha maaliyadda, waxaana uu u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo wasaaradda arrimaha maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Baari.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan xiisad cusub oo salka ku haysa arrimaha maaliyadda ay ka dhex qaraxday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cali Jeeto qoraal uu soo saaray ayuu kaga hor yimid qorshaha ay Hirshabeelle ku dooneyso in la mideeyo canshuurta, wuxuuna diiday in canshuurta gobolka Hiiraan ka timaada ay ku dhacdo khasnada wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ee degan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye Cali Jeeto ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan uu keeni karo habacsanaan dhan waliba ah oo ay ugu horeyso in la wiiqo guulihii laga gaaray howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Maadaama ay muhiim tahay in ammaanada shacabka la xafido oo aan lagu tagrifali karin laguna degdegi karin wax danta guud ah, duruufaha ay ka jiraan shacabka Hiiraan aawadeed, ma jirto sabab aan waqti kaga dhumino shacabka oo dagaal kula jira Al-Shabaab, dhaqaalahoodan oo ka hooseeya wixii aan ku kabeenay miisaaniyadda dagaalka iyo kabka adeegyada maamulka in lagu bixiyo maanta in loo weeciyo wax qorshaheedu waqtigeeda aan la hubin, kuna dhisan mustaqbalka fog oo aan lahayn qorshe degsan oo dhab ah, midaas oo shacabka ku ridaysa dhiigbax dhaqaale oo aan soo kabasho lahayn, in dib u dhac maamul oo sababi kara dayac amni oo baahsan, in dib u noqosho cadowga hiil u ah, ayuu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto Cusmaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marnaba aysan ogolaa doonin in hantida shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ay ku baxdo meel aan hubatay lahayn, sida uu hadalka u dhigay. Sabab aan ugu qaado wax ka hooseeya wixii aan Shabaab ka diiday inay gobolka Hiiraan ku hayeen ama aan ku qanci karin dadka aan mas'uulka ka nahay, taas macnaheedu oo ah in hantida shacabka reer Hiiraan ay ku baxdo meel aan hubati lahayn, danahoodana lagu kabi karin, ayuu raaciyey. Shacabka reer Hiiraan waxay u baahan yihiin kab ee uma baahna kufin, waxaana la tacaalahaynaa soo kabasho amni iyo mid dhaqaale ayadoo loo firinayo duruufaha lagu jiro, kuwii jiray iyo kuwa abuurmi kara, ayuu mar kale raaciyey Cali Jeeto Cusmaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay gelikii dambe shir jaraa'id uu Beledweyne ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo ay hareerihiisa fadhiyaan xubno ka tirsan maamulka, kuna sheegay in la mideynayo canshuurta maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ka maamul ahaan ay ogolaadeen in canshuurta lagu shubo khasnadda wasaaradda maaliyadda ee maamulkaas.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka uga furmay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Shirkan ayaa Soomaaliya waxaa ku matalayay mas-uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Taatiko.
Shirka sanadlaha ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa ka furmay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Waxaa shir ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur. Furitaanka shirka kadib, Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa si gaar ah kulamo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya la qaatay madaxda hay'adda caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha maalgelinta. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay agaasimaha fulinta xafiiska Bankiga Adduunka ee African Group One, Doctor Filiberto Ngoroko, oo ay ka wada hadleen arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Afrika ee hay'adda maalgelinta Bankiga Adduunka IFC, Sergio Pimenta. Waxay si gaar ah wadahadalkooda diiradda ugu saareen sidii IFC ay u maalgelin lahayd ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu wasiirka wadaxaajood la yeeshay wakiilo ka socda dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya deynta ku leh, isla markaana muddooyinkii lasoo dhaafay uu u socday wadahadal ku saabsan cafinta deynta Ruushku ku leeyahay Soomaaliya. Shirka sanadlaha ee Guddiga Sare ee IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa socon doona muddo toddobaad ah, waxaana jiri doona kulamo muhiim ah oo diiradda lagu saari doono xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya. Wafdigan ka socda Soomaaliya ka qaybgala shirka ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Mareykanka waxaa la filayaa inay ka shaqeyn doonaan sidii dalka looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalalka caalamka.
Iyadoo ay xusud mudan tahay in hanaanka deyn cafinta Soomaaliya uu haatan maraya meel wanaagsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo wada dadaalada deyn cafinta waxay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu horumarinayo hanaanka deyn cafinta dalka. Tallaabooyinka dowladda ay qaaday waxaa ka mid ah in shuruudo adag ay hordhigeen Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bankiga Adduunka ay ku dhaqaaqeen sidii ay uga soo bixi lahaayeen, waxayna dowladdu ay ku dadaashay in la dadejiyo ansixinta sharciyo muhiim u ah deyn cafinta, iyadoona ay dowladdu u suurta gashay in deymo badan lagu yeeshay dalka intuu burbur ku jiray haatan laga cafiyo.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay inay xilka qaadis ku sameeyeen mas-uuliyiin ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa lagu eedeeyey inay hareer mareen ujeedooyinkii loo doortay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo loolan xagga siyaasadda oo ka dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaan Fartaag iyo xildhibaan Iftiin Xasan Baasto ayaa waxaa arrimahaas kulan ay yeesheen baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland si adag uga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaan Fartaag iyo xildhibaan Iftiin Xasan Baaste aysan ku matelin sanatarada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, inay yihiin kuwa aan danaha shacabka reer Jubbaland matelin. Siyaasad ahaan ayaa waxaa aad u kala duruqsan xildhibaan Fartaag iyo xildhibaan Iftiin Xasan Baasto iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona isku haya doorashada Jubbaland, waxayna xildhibaanadaas doonayaan in Axmed Madoobe xilka laga qaado. Xildhibaan Geele Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadlay kulan ay yeesheen xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu si kulul u dhaliilay xildhibaan Fartaag iyo xildhibaan Iftiin Xasan Baasto.
Farataag iyo Iftiin Baasto, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Nimankaa waa dembiiliyaal, saaxiibbaday weeye. Shalay saaxiibbaanu ahayn, maanta mooyi. Waa dembiiliyaal, waa contrabandiro waaye, waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan ogoleen weeye. Nimankaas senatarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbaraya aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas-uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeyo adduunka ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay maya, dadku waa in ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman sanatarro oo daysanayaal ah, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Etoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba, waxaan leeyahay waa qarandumis. Dastuurka qarankaa qoriga contrabandiro weeyaan, contrabandiro waaye. Labadaa senatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka run sheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonnay. Mas-uul nagama aha, nama matalaan madaxda qaranka. Ilaahay inay ka baqaan baan rabaa, inay Ilaahay ka baqaan, shuruucda dalka iyo kan kitaabka Qur-aanka ee ay ku dhaarteen inay ka run sheegaan baan rabnaa. Qofka qaldan in la qabtaa la rabaa, sharciga in la dhowraa la rabaa. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi saaxiibkay, ninay wax ka hoos baxaan maaha, ninay wax ka hoos baxaan ma aha, nin aqoon darro ay haysaa ma aha, nin sharci aqoon darro ay haysaa ma aha.
Waxa meesha ka jiraaho way muuqdaan. Ma dhici karto inaan baarlamaanka aan maanta ka dhex hadlayo intaan geedkaa taga soocaayo, oon gurigaa tagoon soocaayo, oon dal shisheeye u doonto, maxaa la yidhaha, sibood u doonto. Waxaa weeyaan oon baarlamaanka soo galo oo la yidhahdo senator hebel baa hadlaya. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha, sharci ma aha. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya dib ha loogu noqdo. Waan qodobaynaynaa, waana sheegi doonaa, waan la wadaagayaa qodobada aan xasaanadda ugula noqonnay, hadday tahay kan Jubbaland iyo hadday tahay kan qaranka, labadaba anaa soo bandhigaya. Xildhibaanadii doortay baan ka mid ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Xasaanad ma laha Jubbaland, ma matalaan qaran Soomaaliyeed, ma matalaan, waa kontrabandiira, dal shisheeyay u doonteen kaalmo. Xaggee ka dhacdaa? Xaggee ka dhacdaa? Warjabaadihii dalkan ka kacay maxaa loola diriraya, loo leynayay? Haddii nin waliba intuu qoryo qaato, ciidan abaabusho oo Baardheere xero ka furto oo ciidan abuurto oo wuxuu doono samaynayo, maxaa shuruucda loo samaystay? Maxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda loo leeyahay? Maxaa prime ministerka loo leeyahay? Maxaa guddoomiyaasha baarlamaanada loo sheegaya? Maxaa baarlamaanada kala duwan loo sheegaya? Soo sharciga in la dhowro ma? Waxaan dhihi lahaa dadyow Soomaaliyeed, haddaan miir qabno, dadka aan meesha ku fadhinno, waxa ay Senator Iftiin iyo Senator Fartaag ka shaqaynayaan, Ilaahay ka baqa, runta ka sheega. Gedo waa gobolka dowlad goboleedka Jubbaland bay ka mid tahay. Lagama goynin, lagama goynin. Nimanka Baardheere in maanta macaawino la geeyo u diidan, ma ree Baardheeray jecel yihiin? Ma ree Gadaa jecel yihiin? Ma ree Jubbaland baa jecel yihiin? Ma dad Soomaaliyeed oo noolaaday jecel yihiin? Maxay jecel yihiin? Waan xishoonaynaa, Ilaahayna waan ka xishoonaynaa, dadka Soomaalidana waan ka xishoonaynaa. Wax badan baan ognahay, wax badan baan ognahay oo inaan sheegno aan kala cabsanaynaa, media kala xishoonaynaa. Ma soconayso arrintaas. Qabiillo is haysta ma jiraan, qabiillo cole ma jiraan. Dadka waa reer Jubbaland, administration baa ka dhaxeeya. Waxa qaldamaaho administration baa lagu saxaa, dowladnimaa lagu saxaa, dowlad federaalaa joogta. Sidan maanta la yahay ee Gado ka socota, inaan inaguna baarlamaan u ahaano, Farataag iyo Iftiin Baastana waxay doonaan ay ka sameeyaan, aniga iima muuqato. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya, wax badan baan ceshanaya, 80 jir baana, Ilaahayna aan ka baqno. Nimankaasu xasaanad ma leh, Soomaaliyana ma matalaan, Jubbalandna ma matalaan, waa new warlords. Hadday ciil qabaan. Ninka senatarka ah ee Axmed Madoobow, Axmed Madoobow walaalow leh, ee magaaladii Kismaayo ee shalay uu wax walba ka ahaa, hooyadii aabbihii ay deganaayeen, kala qaybinaya, abaabulaya, colaad ka samaynaya, ee aan beeshiisu la qabin, beeshiisa aynan la qabin, ee abaabulaya dad masaakiina oo maanta colaad Soomaaliyeed dib u qalqaalinaya, ma senator baa? Ciidanka Baardheere lagu aruurinaya yaa mas-uul ka ah? Yaa leh? Dowladeele? Ma Jubbaland baa le? Ma federaalkaa le? Yaa leh? Haddayna labadaa midna lahayn, yaa leh? Airportka Baardheere yaa xakuma? Yaa xakuma airportka Baardheere? Ma Jubbaland baa? Ma dowladda federaalka? Ilaa labada dowlad baa meesha ka dhisan. Dowladda saddexaad ee macaawinada diidaysa ee celinaysa ee diyaaradaha reebaysa waa tey in la sheegaa la rabo. Waxaan hadalkayga ku soo gaabinaya Farataag Cabdullahi Sheekh Ismaaciil walaalkay iyo walaalkay Iftiin Xasan Baasto senatara ma aha, nama matalaan. Kor baanu u dhahaynaa, live baanu ula hadlaynaa, live baanu ugu sheegaynaa. Sharci bay senatare noogu noqonayaan, xoog nooguma noqonayaan. Dalka iyo dadka in dib loo celiyo, la burburiyo, senatare noogumana noqonayaan, noogumana aha, mana yeelayno, mana maqlayno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasaanadii waa kala noqonnay.
Guud ahaana daawadayaal, warkood kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.